Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadii caawa oo kale aan qaban jirnay oo ku saabsan xirfadaha aad ka baran karaysid Sahal Software. Waxaynu xiisadda ku sharaxi doonaa ilaa sagaal xirfadood ama 10 xirfadood oo aad ka baran kartid websitekeena sahalsoftware.com haddii aad iska diiwaangelisid. Xirfad kasta waa dul istaagi doonaa, sharaxaad fiican baan ka bixin doonaa. Qof kastana waxaa la rabaa inuu note garaysto. Marka wixii su'aal uu qabo xiisadda markay dhamaato wuu soo qori karayaa oo uu note garaysto insha Allah. Hadduu faahfaahin dheeri ka rabana, haddii uu ka taawanayo YouTube-ka ama Zoom-ka ama Facebookaba, uu la xidhiidho liidarada iyo macallimiinta Sahal Software kii uu markaa lambarkiisa hayo si ardayda loogu daro haddii Ilahay qadaro. Mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Macallimiinta waan salaamayaa, ardaydana waan salaamayaa, walaalaha kale asxaabta Zoom ku jirana waan salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Intaan xiisadda marka xirfadaha aynaan gudagelin, sida caadada inoo ahayd, waxaynu eegi doonaa marka hore inaynu dhiirigelinno oo hambaliyeyno ardaydii dadaalay wiiggii hadda dhammaaday. Dabcan wiig kasta markuu dhammaado arday baa inoo soo baxda, ardaydaasaan dhiirigelin fiican u samaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Zoom ka daawanaya, kuwa YouTube-ka, kuwa Facebookaba, arday kastoo halka aan soo saaro shaqada soo saaro inaad maasha Allah iyo hambalyo aad ducada isu raacisaan oo aydin kala bakhaylin oo codsi weeyaan. Arday kasta soo saar, waayo ardaygan tacab uu bixiyey wiiggii oo dhan. Waxaa laga yaabaa inuu habeenii maalin soo jeeday si koorska u dhameeyo ama barnaamijka u dhameeyo. Marka waxaa laga yaabaa familigiis inay la joogaan, waalidkii la joogo. Marka dhiirigelin fiican ha idinka helo insha Allah. Qaybta Zoomka has qabsato. Waxaan soo hore soo qadimaynaa dhanka forexiska ardayda baranaysay. Waxaa u soo horeysa Isra Cumar. Waxay dhamaysay barnaamijka forex qaybta loo yaqaano basica ayay dhamaysay. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Maasha Allah, hambalyo, chatku hays qabsado insha Allah. Magaceeda shaashadda kusoo qor oo ha kala bakhaylin, please and please. Magaca ardaydaas kale si ay ugu dadaasho wiiga dambana levelka loo soo dhaafto. Magaceeda aan arko, magaceeda ilaa haddar ma arko, wax soo qoray ma arko. Gacanta fududeeya Zoomka haddaad soo gashaan. Yes, haddaan ujeeda Doctor Deeq waan ujeedaa, Isra Cumar waa ujeedaa, maasha Allah. Haye, soo wada. Yes, sidoo kale Daawud baan ujeedaa, Sabriin baan ujeedaa, sax. Maasha Allah, way socotaa. Yes, saasaan rabaa. Haa, shaashaddu waa inaad qabsato. Arday kasta dhiirigelin fiican igu sameey si u dadaalo ardaygaasi. Annagoo dhan bay shidaal noo tahay xisaddu. Ardayga labadan soo qaadanaya waa Maxamed Aadan oo isaguna dhameeyey technical analysis levelka labaad ee suuqa forexka weeyaan. Muqdisho ku sugan yahay. Magaciisa fadlan soo qor. Waxaan rabaa inaad dhiirigelin fiican u samaysid si u dadaalo wiiga dambana oo level kale uga gudbo. Adigana waxaa laga rabaa inaad ku dayatid wiigantaa sawirkaaga meesha ku jirin, next week inuu soo galo ayaa laga rabaa. Dadaalku adigu ku xidhan yahay. Ardayga saddexaan soo qaadanaya waa Maxamed Axmed. Wuxuu dhameeyey levelka afraad ee forexka, waa advanced level weeyaan. Wuxuuna joogaa Kenya ayuu joogaa. Maasha Allah, hambaliyo, ha isqabsato. Ardaydan in la waa arday dadaalay weeyaan. Xaqiiqatan ardaydan waa arday dadaalaysa weeyaan. Markaa dhiirigelin fiican u samaysaan u bogsiyo, chatku ha isqabsato. Magaciisa shaashadda aan ku arko. Haddaad Facebook ka daawanaysid, haddaad YouTube ka daawanaysid, haddaad Zoom ku jirto, fadlan magaciisa aan arko insha Allah. Shaashadda kusoo qor, ha kala baqaylin intaas, waayo lacag dir kuma oran anigu, lacag u dir kuma oran. Hambaliyo, maasha Allah iyo magaciisa raaci, gacantana boobsii. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Xasan Axmed. Isaguna waxa weeye waxay tartamayaan ardada, tartan baa ka dhexeeya. Maxamed Axmed buu la tartamaya oo isagoo advance baada ka wada gudbayaan. Wuxuuna ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli fadlan, dhiirigelin fiican u samee si u dhaqaaqo oo next week haddii lahayd mana loo arko isagoo markaa sii gudbiya insha Allah. Waaye dhanka IT-ga ayaynu aadaynaa. Waxaynu marka dhanka computerka IT-ga soo qaadanayna. Ardayda usoo horeysa waxa weye Farxiya Jaamac oo dhamaystay barnaamijka loo yaqaan Excelka. Waa programka saddexaad weeye dhanka basic computerka. Excelka ayay dhamaystay. Waxay joogtaa Diridhaba. Chatka u qor maasha Allah, hambaliya, ku dhiirigeli si ay u dhaqaaqdo oo bish wiiga dambana aynu markaa barnaamij ku xigaynu u aragno iyadoo soconaysa. Magaceeda Farxiya Jaamac, fadlan soo qor, ha kala bakhaylin, ha kala bakhaylin Farxiya, ha kala bakhaylin. Ardayga waxay isku level hadda marayaan Farxaan Faarax oo isaguna Excel dhameeyey wiigan, wuxuuna joogaa Uganda. Labadan ardayba wiigga hore way ku jireen, magacyadoodu way ku jireen haddaa xusataan, wiigga hore way ku jireen. Farxaan, maasha Allah, hambaliya, ku dhiirigeliya. Wiig kasta hadda waa barnaamijka wiiggii saddexaad ay Farxaan iyo Farxiyaba ay saasoo kale u wada socdeen. Haddaad YouTube-keena tagtid ama Facebookkeena waad soo arkaysaa insha Allah. Ardayda saddexaad aan soo qaadanayo waa Xamdi Cumar oo joogtaa Uganda. Farxaan baa isna Uganda joogay. Xamdi waxay dhamaysay barnaamijka loo yaqaan Accesska oo ah barnaamij ka sarreeya Excelka ay dhamaysay. Maasha Allah, hambalyo, fadlan ku dhiirigeli oo ha kala bakhaylin haddii la hadmo. Ardayga ku xiga wuxuu noqonayaa Maxamed Mahad. Ardaygani wiigan yaa ila socday wiiggii hore, Zoomkii hore? Maxaynu niri Zoomkii hore hadaa ila socotay? Yaa ila socday Zoomkii hore, wiiggii hore yaa ila socday oo joogay? Haddii Maxamed uu soo galo wiigan, maxaynu niri? Waxaynu aqoonsanaynaa inuu yahay ardayga sanadka 2024-ta oo hadda aan ku jirno oo gabagabo ku socda, ardayga hogaaminaya ardayda wax ka barata sahalsoftware.com iyo Easywayline Academy oo dhan ayuu noqonayaa. Qaybta online-ka ardaygan ayaa hogaaminaya. Wiiggii hore waan sii sheegay, hadduu wiiggan soo difaacdaan niri.
Rikoorkiisaas ardaygaas ayaa ah ardayga sanadka 2024 hogaaminaya. Ardaygaa ka horreeyey hal wiigan uu kaga qaaday, wiigga hore way sinaayeen. Marka Maxamed Mahad wuxuu dhameeyey general accountingka, wuxuu joogaa waddanka Zambia. Chatku ha isqabsato, maasha Allah, hambali ha isqabsato, maasha Allah, hambali ha isqabsato, maasha Allah, hambali ha isqabsato. Ha kala bakhaylin, ha kala bakhaylin ardaygan, maasha Allah, hambali ha kala bakhaylin. Rikoorkaas hadda isaga ayaa jabiis ugu xidhan yahay. Waa arki doonaa wiiga dambe inuu sii difaacdo iyo in cid kale ka daba timaado, waa arki doonaa. Right now isaga ayaa haysta. Right now Maxamed Mahad haysta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid ama aad nagu cusub tahay maanta, ood leedahay muxuu rikoorkan uu jabiyey muxuu yahay, ama rikoorka haysta muxuu noqonayaa, ama dhibcaha haysta muxuu noqonayaa. Dhibcaha haysta wuxuu noqonayaa ardaygan markuu dhawaan buu nagu soo biray, markuu hal wiig nala joogay waxaan ugu hambalyaynay barnaamijka Windowska ayuu ku guulaystay oo dhameeyey. Waa hal wiig. Wiiggii labaad ardaygani wuxuu dhameeyey barnaamijka Wordka loo yaqaano ayuu dhameeyey. Waa next wiigii ku xigay, waa 7 casho gudahood buu Windowska ku dhamey, Word ku xijiyey. Wiiggii saddexaad wuxuu dhameeyey barnaamijka Excelka loo yaqaano ayuu dhameeyey. Excel ayuu dhameeyey. U fiirsa hadda, haddaad rabto inaad records ka jebisid, halka hadda ka calaamadso. Excelka ayuu dhameeyey. Wiiggii afraad wuxuu dhameeyey oo ka gudbay barnaamijka Accesska. Caddaynta YouTube-ka Sahal ka soo daawo, wiig walba ka soo daawo. Waayo wiiga hadda xiisadda aan duubayo hadda waxa weye waa bishii October baan ku jirnaa, waana 19 sanadda 2024. Markaan meel ku qoro insha Allah muuqaalada hore YouTube-kan soo daawo insha Allah. Okay, Access ayuu dhameeyey. Wiigii ku xigay ardaygani wuxuu dhameeyey barnaamijka loo yaqaano PowerPoint. Hadda u fiirso, PowerPoint uu dhameeyey. Wiigii ku xigay ee lixaad wuxuu dhameeyey barnaamijka loo yaqaano social network uu dhameeyey. Lix soo maha? Lix wuu isku xiga. Maasha Allah, chatkaas maasha Allah, maasha Allah badiya. Wiigii ku xigay toddobaad wuxuu dhameeyey course loo yaqaano hardwareka ee wasaaradda computerka. Dayib, wiigii ku xigay sideedaad wuxuu dhameeyey softwareka, coursekaa buu dhameeyey ee general softwareka lagu sharaxayay. Okay, halkaa markuu dhameeyey wiiggan waa wiigii sagaalaad, wuxuu hadda dhameeyey general accountingka ayuu dhameeyey. Chatku hays qabsaday. Ninkaas recordkiisa ayaa ka jebin karaya? Cid jebisaa loo baahanya. 9 week oo isku xiga ayuu week ka sab. Marka arday badan oo dadaalaysaa way jiraan oo lamid ah, laakiin recordkan ma haystaan. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu wiiggan wax dhameeyo, wiigga labaad uusan waxba soo gudbin, wiigga ku xigay saddexaad wax soo gudbiyo. Laakiin ninkan intaas ayay isku xigay. Arday baa ilaa sideed la mariyey isku xigeen, laakiin isagu kan sagaalaad buu kaga soo qaaday. Marka waxa weye recordkaas isaga hadda haysta sanadka 2020 hadda haysta, bilaa ka dhiman sanadkii. Haddii isagu saa ku dhamaysan waa arki doonaa, haddii laga jebiyana waa arki doonaa insha Allah. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeliya si u dhaqaaqo shidaalkiisa uu socdo. Facebooka iyo meel walba chatka ha isqabsato insha Allah. Ninkaas odayga ah, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Waa hagaag, hambalyada ardayda marka wiigan intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii la haydmo. Dhammaan ardayda gudubtoo dhanna waa u hambalyaynaya, si gaaran ugu wada hambalyaynaya dhammaantood. Waxaan leeyahay record fiican baad wada haystaan, soo dadaala, qof walba fadhiga kac. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dayda oo waxa weeye ka mid noqo ardayda gudbaysa oo qulqulaysa insha Allah. Haddii aad koorsooyinka Sahal Software baratidna ee hadda aan sharaxi doono, wax cabsi ood ka qabi doontid inaad shaqo heshid ma jirto idanka Ilaahay. Haddii koorsooyinka say yihiin aad u dhamaysid, shaqo inaad heshid ka walwala maysid. Iska daa, bal waxaad ka fikeri doontaa taa waxaad leedahay inaad u samaysto ayaad ka fikeri doontaa idanka Ilaahay. Laakiin adiga dadaalka ay ku xidhan tahay inaad koorsooyinka inaad si isugu xigaan u dhamaysid bay ku xidhan tahay. Inta badanna ardayda dadaalaysaa dhaqankooda iyo diintooda akhlaaqda fiicanteena annaga ayaaba fursado la raadino. Intaa kambaniyana la soo xidhaba oo waxa weeye oo halkan ku xidhan oo kooranaya waxaasaan u baahanahay cid ku takhasusmaysa. Marka tareenka adoo ha ka dhicin insha Allah. Xirfadaha yaalla ayaan waqti kaa qaadin haddaba aan ku barayo waxaa ka mid ah kow horta halka aad wax ka baranaysaan ama hadda ardayda wax ka baratay waa Sahal Software weeyaan. Sahalsoftware.com waa websitekeena weeyaan. Websiteka sahalsoftware.com ayaa ardayda wax ka bartaan. Kan weeyaan, waa kan websitekan waxaa ku jira oo waxaan soo aasaasnay websitekan ama salsa soo bilownay 2010-kii. Ardayda ka aflaxday dee ma xisaabin karno. Maanta iska daa shaqay, iska daaya iyagu shirkada iskale ama kambaniye leh lama tirin karayo. Waayo annaga waxaan xoogga saarno, websitekan xoogga saaro waa xirfad weeyaan. Ya waxaan xoogga saarno waa maxay? Waa baro xirfad aad ku shaqaysan karti weeyaan adoo gurigaaga jooga. Marka skill ama xirfad ayaan xoog focus ka saarnaa. Okay, marka website ka timaadid, xirfadihii aan hadda ka hadlayay halkana yaallaan, waa kuwan, waa kuwaas xirfadahaas, waa kuwaas. Marka halkaas iska diiwaangelinaysaa. Markaas diiwaangelisidna ku tegi maysid, nala soo hadal oo lambaradeenna macalinka ama liidarka nagu kaa soo xidhay ama lambarada ku qoran nagala soo hadal si guruubada ardayda lagu daro. Halkaas cilmiga ka buuxaa. Haddaba xirfadaha ayaan dul carari doonaa insha Allah, ila soco. Haddaba concept baan kaa siinaya. Xirfadda ugu horeysa ayaan leeyahay arday kasta waa inuu ka bilaabaa hadduu rabo inuu jiibta iyo jaanta isla helno waa xirfadda loo yaqaano basic computerka weeyaan. Basic computer barnaamijyada lagu barto kuwii haddaan tixini tirinaya weeyaano. Waxaa ka mid ah Windowska ka mid ah, Waxaa ka mid ah Wordka, ka mid ah Excelka, ka mid ah Accesska, PowerPointiga. Xirfaddan qofka barta waxaa la yihahdaa wuxuu yaqaanaa sida loogu shaqeeyo xafiisyada, yani officeka ayuu ka shaqayn karaya, xafiis buu ka shaqayn karaya, shaqo xafiisyad buu qaban karaya. Shaqooyinka waxaa ka mid ah xafiiska la qabto receptionka oo kale. Tusaale ahaan, haddaad jaacad ka shaqaynaysid oo kale, receptionka qofka dadka soo dhaweeya ee ardayda diiwaan geliya oo kale, hadday tahay qaybta imtixaanaadka haddaad qabanaysid oo kale, shaqada xafiis laga qabanayo o dhan nooc intaa noqoto. Haddaad tusaale ahaan company u shaqaynaysid, haddaad hotel ka shaqaynaysid, qaybta yani shaqada xafiiska ayuu qofkaasi ku filan yahay ilaa yani sida computerka loo isticmaalo ayuu si fiican aan uga dhisnaa. Xirfadaasna qofkaasi wuu yaqaanaa. Weliba xirfadda waxaa ka mid ah Wordka oo qoritaanka warqadihii ah, Excel oo ka mid ah oo xisaabaadkii barnaamij, wax badan baa ku jira. Marka hordhacood baan ku siinayaa, adigu note garayso, wixii su'aal waad isoo weydiin karaysaa. Xirfadda labaad aan soo qaadanayo ee ardayga aan ardayo aan barno ee aan rabno inuu ku shaqo tago waa troubleshootingka, sida loo cilad saaraa kombiyuutarada. Xirfadaha aan sharaxi doono waa ilaa 9 ama 10 xirfadood baan sharaxi doonaa. Adiga hal mid keliya kaa badanba, hal xirfadoo ku takhasus ayaa kaa badan, laakiin maxaan kugula talinayaa? 10-ka xirfadoodba baro si aad marka u ogaatid adiga taadii tay tahay, teebaa taadii marka noqonaysa oo aad bustaha dhiganaysaa oo aad daloolinaysaa waa tay. Si aad marka taada u ogaatid, horta bal 10-ka xirfadoodba isku xijiyo baro, ama qaar baa muhima inta ugu horreysa baro, kadibna aad markaa go'aan ka qaado meesha bustaha dhiganaysid. Xirfad kasta markaa baratid, xirfadda ku xigtaa lagu sharaxayaa iyo waxa ay tahay iyo tan waxay tahay. Okay, marka troubleshooting maxaa laga wadaa? Troubleshooting waxa weeye waa sida loo cilad saaro computerka, hardware computerka baranaysaa iyo mobilada. Haddaad computerka baratid, waxaad awood u yeelanaysaa mobilada inaad baratid sida loo cilad saaro. Marka shirkadna ugu shaqtagi karta, adiguna xafiis baa furan kartaa, waxaad oran kartaa computerada ayaan sameeyaa. Haddaba waxa weye dhalinyaro badan soo saarnay ayaa xafiisyo ama xarumo iyagu iskale computerada iyo mobiladaba sameeya. Marka annaga waddada si fiican baa cagta kugu saaraynaa, dadaalkadaa lagaa doonaya. Xirfadda saddexaad ee ku xigta ardayga aan barno waxaa loo yaqaanaa, ardayow, accountingka ayaa loo yaqaanaa ama accounting softwareka. Barnaamijka QuickBooka xilligan dunida ugu caansan, QuickBooka ayaa xilligan ugu caansan. Waa software kaa caawinaya shirkaddii inay xisaabta u xidhaan. Step by step baa lagu barayaa. Marka bilow ila dhamaad ayaad helaysaa koorsooyinkan haddii Ilaahay qadaro. Marka xirfadanna kambaniyana ugu shaqa tegi karaysa, adiguna waxa weye self employment noqon kartaayo, waad ku dhawaaqi kartaa aqoontan aan leeyahay. Waxa weye gurigaaga jooga ayaad online ku shaqayn kartaa xirfaddan. Waaya, xirfadda afraad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa graphic design. Baahi weyn baa xirfaddan loo qabaa laftigeeda. Afraad, graphic, xirfad aan loo baahnayna ma jirto. Xirfad haddaan ka hadlayo graphic designka waxaa u baahan, haddii tii hore ahayd xisaabaadku shirkad kasta u baahan tahay cid xisaabta u xidhaa, tii ka horreysay ahayd computer samaynta shirkad kasta u baahan tahay computerada cid samaysa, tii ka horreysay ahayd basic iyo officekeeda shirkad kasta u baahan tahay cid officeka fadhiista, xafiis ka shaqaysa, graphicana shirkad kasta waxay u baahan tahay waxa ay leedahay ka shaqayso in loo xayeysiiyo u baahan tahay xayeysiin loo sameeyo. Marka xayeysiin si loogu sameeyo waxay u baahan tahay in sawirro qurux badan inta shirkadda laga qaaday waxay qabanayso la design gareeyo, la hagaajiyo ayay u baahan tahay. Video ay leedahay ama xafladay qabsatay in lasoo ururiyo, lasoo jarjaro, la qurxiyo u baahan tahay, lasku keeno u baahan tahay. Yani suuqii wax la geeyo, la market gareeyaa loo baahan yahay. Marka skillkii yaa samaynaya? Marka team dhan baa shaqadaa shirkadaha u qabta oo designinka qaabilsan iyo graphic designka, ama ha noqoto video editingka ama ha noqoto image editing ha noqoto, ama adigaaba waxa weeye website samaysan karo, oran karaa waxaan aqaanaa macnihii blogyo iyo ama wax soo qori karayo, yani wax aasaasan karaya. Ma fahamt? Marka waa xirfad baahideedu ay taagan tahay, cid walbaana ay u baahan tahay graphic design. Shakhsi shakhsi iska daa company, shakhsi shakhsi baa shirkad xirfadan loogu baahan yahay. Networkingka waa xirfadda shanaad aan soo qaadanaya, ardayo. Xirfaddan waa isgaarsiintii weeyaan. Waa xirfad aad u weyn oo aad u ballaaran oo aad loogu takhasuso, intaasoo qaybood leh. Network engineer baad maqlaysaa, qayb security leedahay, cyber security bay leedahay, waxay leedahay switch engineer ay leedahay. Way fara badan yihiin. Intaasoo team baa ka dhex baxaya network keligiisa, intaasoo team baa ka dhex baxaya. Marka waddadan cagta kugu saarna adaa marka la rabaa qaybtaa ku takhasusay, adaa hadhowta raadsan doona haddii Ilahay, laakiin si fiican baa waddada cagta kugu saari doonaa haddii Ilaha idmo. Marka tusaalena waxaa kugu filan ood ku aqoonsanaysaa internetka. Yani internetku waa network. Haddii marka internet gurigaaga haddii la waayo, shirkad baad la hadlaysaa, cid baa ku imaanaysa, ku hagaajinaysa. Dadkaas maxay barteen? Xirfadda networkingay barteen. Marka network waa xirfadda noocaas weeyaan. Okay, taasna waa isla fanaan filaya. Marka saan u socdo, bal five five ii soo qor. Ma ila socotaa mise iga hadhe? Ma ila socotaa mise iga hadhe? Five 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 chat ku haysa, maasha Allah. Codkaygu fasax maya? Arday baa wuxuu soo qorayaa codka kor u qaadi leh. Codkaygu see loo maqlayaa? Waa dananaya soo ma? Waa faseex, maasha Allah, si fiican. Daawud, Doctor Deeq, Kaafiya, maasha Allah, waa mahadsantihin, thank you. Ardaygaas waxaan leeyahay codka dheerayso ama computerkaaga Volumeka dheere insha Allah, ama haddaad mobilka ka dheerayso insha Allah. Okay, xirfadda ku xigta skillkan soo qaadanayo waa xirfadda loo yaqaano web designing. Sidee loo sameeyaa websiteda? Suuqan laftigiisu waa suuqa ugu weyn weeyaan marka laga hadlayo websiteda. Company kasta wuxuu u baahan yahay in website loo sameeyo. Xirfadda haddaad baratid, waxa weeye xaqiiqatan gacmaha dhunkanaysaa. Web design online baana lagu shaqeeya, xirfaddan online baa lagu shaqeeya. Okay, marka xirfaddan web designka dhowr nooc baa loo sameeyaa, waa sharaxi doona haddii la qadaro, laakiin web design waa mawduuc aad u ballaadhan weeyaan. Waxaan usoo horreysiinayaa luqadda ka mida luqadaha lagu sameeyo web designinga, luqadda WordPresska soo qadimiya. Sababta waan usoo qadimiyana waa maxay? Keligeed luqadaha la isticmaalo dee waa boqolaal luqadood, aad bay u badan yihiin, lama tirin karayo. Laakiin WordPresska waxaa lagu qiyaasaa xilligan 40% ka badan websiteda adduunka yaalla waxaa lagu sameeyaa WordPress. 40% ka badan waxaa lagu sameeyaa WordPress. Saasaan usoo qadimaya. Marka WordPress marka wuu fudud yahay, qofka rabaa inuu marka WordPress ka barto aad buu WordPress ku fudud yahay. Waana drag and drop baa inta badan, coding lama sameeyo, yani code lama qoro. Yani qofku waxbuu drag and drop, waxbuu soo jijiidaya, dabeedna saas ku samaynaya. Laakiin way xadidan tahay websiteda lagu samayn karayo. Tusaalahaan, haddaad rabtid inaad maskaxdaada wax curisid ama company weyn uu ku dhaho barnaamij database oo website database oo xisaabinaya isam haddii lagu yidhaahdo, WordPresska way adag tahay inaad ku samaysid, kuma samayn karaysid. WordPresska way adag tahay inaad kuma samayn karaysid. Marka haddaad markaa u baahan tahay si xeel dheer inaad wax walba samayn karaysid, waxaad u baahan tahay mawduuc hadda aan soo wado haddii la qadaro, oo ah qaybta toddobaad oo ah codingka. Qofku inuu barto waxa la yidhahda programming language, luuqadaha computerka lagula sheekaysto. Dadka qaar ama mararka qaarkood waxaa loogu yeedhaa coding ama codena waa la yidhahdaa. Yani markan waxbaad qoraysaa, typing baad samaynaysaa, waxa markaa qortidna waxa hartaa kuusoo baxaya. Marka shirkadaha waaweyn oo kale waxay u baahan yihiin dadka waxaa la qaataa codingka, qof qaata baa la qaataa inta badan. WordPresska de wixii iska maaragtay barnaamij lasoo bandhigayo iyo baa loo isticmaalaa, iyo tusaale ahaan waxaa qabatid, tusaale ahaan portfolio oo kale, website waxbarasho front endigiis oo kale, waxyaabaha maarata qofku uu qabto inta badan, isgaars waxaan leeyahay ka wada newsyada oo kale, wararka oo kale, meelaha artikalada ama blogs lagu qoro kale, waxyaabahaas WordPresska loo isticmaalo ku fududiya. Laakiin marka laga hadlayo barnaamij dhammaystiran oo database oo wax functions qabanaya, inta badan waxaa loo baahanaya coding. Tusaale ahaan, marka haddaad rabtid inaad Zoomkan, hadda team baa sameeyey Zoomkan, malaayiin lacag ay qaataan Zoom, websitekan Zoomka la yihahdo hadda aad ku jirtaan. Haddaad tiraa Zoom oo kale aan rabaa inaan sameeyo, dee WordPress baan ku samaynaya, suurtagalba mahaba, suurtagal maha. Waa inaad ku samaysaa maxay? Codingka waa inaad taqaanaa. Haddaa u baahanta, waxaa rabtaa tiri waxaan rabaaba inaan sameeyo Facebookaas oo dunida ma haysto, haa, waxaan rabaaba inaan sameeyo, for example, website Soomaalidu leedahay ay ku sheekaystaan oo sida Facebook oo kale ah baan rabaa inaan sameeyo oo Soomaali keliya khaas u ah baa ka fikirtay. Waxaa u baahan tahay coding baa u baahan tahay inaad taqaanid. WordPress waxa ku qaban kar maysid, template ku qaban maysid, yani coding baad u baahan tahay. Waxaa tiri waxaan u baahnaa inaan sameeyo sida kasoo WhatsAppkan qof baa sameeyey, soo maaha? WhatsAppkan waa lagu sheekaystaa, dadka ku hadla, soo ma? Waxaa u baahnaa application WhatsApp kala mid u baahna, waa samayn karaysaa, laakiin coding kaad u baahan tahay. That waxaan ku leeyahay markaa meesha ugu muhiimsan ama wucda IT-gu xilligan waxa weeye waa codingka weeyaan. Waxaan idhahdaa qofka hadduu codingka barto, wax ceelinaya ama wax waabinayaaba ma jiraan. Xirfadaha kaloo dhan wuu ku raaxaysan karaa. Codingku waa qaybta ugu adag baa la oran karayaa, laakiin waxaan aaminsanahay qofka hadduu basic intuu nagala soo bilaabay usa usoo raaco, waxaan hubaa in codingka aad si fudud ku baran karaysid. Dad badan way ka baqaan codingka, waa ka cararaan, laakiin sababtu waxa wax kale maaha, qofka basekiisa ayaa khaldan oo baseka hadduusan qof ka dhisnayn. Tusaale ahaan, qof aan waxanba soo baran baa wuxuu koranayaa codingkan rabaa inaan barto, dee ma baran karayo, wuu ka cararaya, madax xanuun buu ka qaadaya, ma baran karayo. Ma fahanti? Marka basic computerku waa aasaaska computerka weyn. Kaa markaa soo baratid, koorsooyinka kale kii artood bilaabi karaysaa. Laakiin haddaad coding soo aadayso, waxaan ku talinaya, mar walbaan ku taliyaa inuu qofka toddobada koors haddaan kasoo hadlayay inuu soo wada raaco ayaan ku taliyaa. Sababtu waa maxay? Coding marka wuu u fudaanaya oo barnaamijyadaas wuxuu kusoo baranaya wax fara badan oo basic kusoo baranaya. Hadda accountinga QuickBook oo kale haddaad soo baratid, barnaamij database wax xisaabi samee haddii lagu yidhaahdo, dee QuickBook baa soo baratay suu shaqaynayay oo team baa sameeyey, QuickBooka team baa sameeyey oo coding bay ku sameeyaan, website bay leeyihiin, quickbook.com bay leeyihin, soo ma? Teamkii sameeyey codingka yaqaan. Marka soo baratay koorsooyinkaas, waxa maskaxdaada marba soo markastoo aad aqoon qaadatidba, Yani waxbaad sii raadinaysaa. Marka markaad wax xirfaa soo qaadatid, waxaa markaad soo gaaraysaa adoo coding waxaad soo gaaraysaa adoo leh sidee bay waxaan dadkan waxaan u sameeyaan adoo laad imaanaysaa. Laakiin haddaad basic computer toos u soo boodid, dee waxaan dhexe aadan garanayn, graphic designka, video editing, wax aadan garanayn, waxaa laga yaabaa coding inuu maskax aad socon karoodaa dhici karta. Marka waad baran kartaa codingka haddaad systemka soo raacdid. Marka waddadaas ayaa lasoo qaadaa. Okay, intaas haddaa marka intaa kaga soo baxo toddobada course codingka, marka waxaa loo magacyo badan buu leeyahay. Waxaa la oran karaya web developer wey qofkaasi, sida websiteda loo sameeyo yaqaanaa. Qaar waxaa leedahaa waa app developer oo applicationada yaqaanaan, sida loo dhifo applicationada yaqaanaan. Qaar waxaa loo oranaya waa mobile developer oo applicationada mobilada yaqaanaan. Way iyagaa sii kala baxbaxa. Marka developer aan isaga daayo. Marka coding markaa baratid, hadhowto qayb baad ku takhasus doonta insha Allah. Marka developerka oo dhan baa laba loo sii qaybiyaa, oo marka waxaa leedahaa isagoo dhan marka labada isku dhin waxaa la isku yidhahdaa full stack baa leedahay. Qofkaas waa full stack, oo qof yacni codingka dhinac walba uu yahay dhammaystiran waa yaqaana weeyaan. Oo qofkaas muxuu yaqaanaa? Codingka laba loo qaybiyaa, front end iyo back end. Front end waxaa leedahaa websiteka markaa hadda booqatid wajahadiisa cidda samaysay, wajahadda websiteka. Oo hadda tusaale ahaan haddaan eegno sahalsoftware.com ama WordPress ku samee ama codingba ku sameeyo, cidda wajahadan qurxisay samaysay, cidda samaysay wajahadan baa waxaa leedahaa maxay? Waxay taqaanaa front endigay taqaanaa. Website kastoo aad booqatidna wajahadu sibay u samaysanta. Haddaad YouTube-ka booqatid, wajahadiisa way samaysan tahay. Facebook haddaad gasho, wajahadiisa bay u samaysan tahay. Soo ma jeedid? Marka taasi marka waxay ku xidhan tahay, markaa adigay ku xidhan tahay iyo maxay cidda frontiga samaysay, wajahadda samaysay, iyo inaad dooranaysid frontiga dooranaysid. Back endiguna waxaa weeye xagga dambe websiteka, xagga dambe xisaab baa ka socota. Oo marka tusaalahaan hadda accountka gudaha la galoo kale, waxaa jiraya tusaalahaan haddaan websiteka salesforce.com soo qaato, example soo qaato kale, back end waxaa laga wadaa hadda tusaalahaan markaan loginka ku dhufto, waxaa la weydiinayaa user iyo password soma. User password markaan geliyo, casharada laygu talagalay ayaa ii furmaya, casharo kale ii furmi maayaan. Course-kaan iibsaday ayaa ii furmaya. Haddaad shan course iibsatay, shanta course baa ku wax kale arki maysid. Yaa maamulay koorka xagga dambe? Yaa sameeyey oo saa u kala maamulay qaybta dambe? Ciddaa samaysay, cidda ha noqotee, ciddaasaa waxaa loo yaqaanaa waa back end. Facebooka isticmaashadan tusaale kugu soo qaado, facebook.com markaad booqatid, front endiga waxbaa kuu muuqanaya. Laakiin markaad loginka samaysid, user password gelisid, dashboard adu aad leedahay, waxaad leedahay baa kuusoo baxaya. Yaa waxaa soo saaray, kuusoo xisaabiyey, yaa soo saaray, waxaa soo saaray oo dadka wuxuu kale adiga waxay kuusoo saaray, fariimaha ku yaalla arkaysaa, dadka kusoo wacay arkaysaa. Soo ma jeedid? Setting arkaysaa, password, waxaas cidda samaysa waxaa leedahay back end. Haddaad labadaas si wacan u kala fahanteen, 77 isoo qor insha Allah. Halka loo socdo aan kuu wadaana waa halkaas. 77 isoo qor haddaa concept guud fahantay meesha loo socdo. Sahal Software meesha kuu wado waa halkaas, laakiin adigu adaa yaqaana meesha dhexe aad markaa ku leexanaysid. Dadka qaar baa graphic design aado iskaba jooga halkaa aada, qaar baa hardwareka barto, intay shirkad iska farto hardware ku shaqa taga oo iska taga, kuwa networka aado halkaa networka aada, kuwa accountiga barto accountiga iska aada. So ardayda qaarna waxay dhahaan ilaa halkan ayaan tegaynaa bay dhahaan. Soo ma jeed? Ilaa halkaas tegaynaa dhahaan. Marka intaas weeyaan. Okay, inta haddaan intaa kaga soo tago, markaa aan koorsooyin ka tago, weli waxaan sii wada fursada dhex yalle. Halkan waa iska xog yaroo mar aan sameeyey oo ka diyaariyey oo ku saabsan marka laga hadlayo websiteyada adduunka yani jira. 1.1 billion ka badan website ayaa adduunka maanta ka jira. Marka yani kor bay u socdaan. Maalinkii keliya waxaa la sameeyaa, lagu qiyaasaa 252,000 oo website ayaa qiyaasta la sameeyaa every day, maalin kasta. Kor bayna usii badanayaan. That means waxa weye hadda intiina Zoomka ku jirtaa, haddii aad wax barataan oo aad yani codinga soo gaadhaan, qof kasta waa hubaa wuxuu u baahanaya website isagu leeyahay, buu baahanaya isagu website uu leeyahay buu baahanaya qof kasta. Waayo qof dunidii waxay iska noqotay shabakad. Haddaa hadda meheradaada haddaysan website lahayn, dee waa lagaa tegaya. Magaalada toodi joog maanta haddaadan website lahayn, ganacsiga website maanta lahayn, waa laga guuraya, waa laga tegaya, waa lagaa tegaya. Haddaad magaalada hadda joogtid oo 10 meherood isku dhigantiid, hal meherad hadda website leedahay, taasaa idinka caansan oo idinka tegaysa. Waayo sabab dunidii waa shabakad weeyaan, oo xitaa haddii waxaagaadan online lagu iibsan karin, xitaa telefoonadaad ku qoraysaa, qofka magaalada jooga ku imaanaya. Marka baahidan aad bay kor ugu socotaa. Marka adiguna Google ku qori kartaa xogtaa, waad soo ogaan karaysaa baahida website. Marka website marka la samaynayana ama codingkaada WordPress aad adaa iskale. Xirfadaha kale ee laga baran karo Salesforce waxaa ka mid ah oo ardayga aan kula taliyo waa inuu barto luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka number one weeyaan. Haddaba meel ku qoro, meeshaad haddaba course-kaad marisid la soco, ama Sahal Software waad ka baran karaysaa, amaba magaaladaad joogtid meelaha laga barto luuqadda Ingiliishka tag oo baro luuqadda Ingiliishka ka dhis. Waayo annagu waddadan si fiican cagta kugu saarayna. Waddada marka cagta lagugu saaro, marka haddaad luuqadda Ingiliishka baratid ku fiican tahay, orod baa waddada ku maraysaa.
Soo jeed, luqadda Ingiliishada baran, laakiin way kugu daahaysaa, waddada aad qaadaysaa way daaraysaa, way daahaysaa, ama ruclaad ku soconaysaa, ama waxa weye shabkaad ku socon ood gurguranaysaa. Waxay sababtaa le waxa weeye, halka cashar aan ku siino waxaa laga yaabaa intaad YouTube ka qortay inaad 100 ka mida annaga naga fiican soo heshaa dhici karta. Laakiin annagu maxaan ku samayn? Casharkan wuxuu yahay wadda baan ku tusinay, wixii baan indhaha kuu kala qaadnay. Laakiin adigu maxaa samayn? Baaritaanka la baxdaad samaynaysaa, wax kala raadsanaysaa. Marka adiga iyo ardayga luqadda English yaqaana iyo English garanayn isku meel gaari kara maysaan. Qodobkaas hadduu cad yahay, 77 isoo qor. Marka Sahal Software waad ka baran karaysaa, adigu magaalada joogto waad ka baran kartaa, YouTube-kaad ka baran karaysaa, adiga iyo dadaalkaaga ay ku xirta. Marka xirfadaas Englishka baahidaas way taagan tahay, iska dhis ardayo. Aniga waxaan jeclahay ardaygu inuu iga shaqo tago ayaan jeclahay. Xirfadda ku xigta waxa weeyaan ee aan rabo inaad aan kuu sheego waa xirfadda loo yaqaano forexiska. Forexku lama dhayalsan karo, waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Dad badanna way ka shaqaystaan, dad badanna way ku riyoonayaan inay soo galaan. Suuqaasi wuxuu ku shaqeeyaa candles, sida sawirka halka muuqanaya, candle. Marna kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa. Barashu suuqaas u baahan yahay. Xirfadda forex hadaad baratid, shaqaale iyo cidna uma baahnid. Adaa akoonkaaga lacag ku shubanaya, mobilkaaga iyo computerkaaga u baahan tahay, gurigaaga adoo joogaad shaqaysan karaysa, cidna ma taqaanid. Iyana waxaan kuu diyaarinay manhaj dhammaystiran oo ardaygu ka bilaabayo level 1 ilaa ayuu ka gaarayo level 8 ayaan kuu diyaarin. System dhammaystiran weeyaan. Marka kaana waa ku haynaa, iyo macallimiin ku caawinaysa, iyo xiisada live loo soo galo oo signal lagugu siinayo. Waxaas dhan waad helaysaa. Marka mar raba inaan ku dheeraado, iyana conceptsna waan kaa siiyey. Wixii faahfaahina macallinkii linkiga ku siiyey ayaa dib ula hadlaysa oo kuu sharaxi karaya, kuu ogeysiin karaya, insha Allah. Xirfadda ugu dambaysa aan soo qaadanayo waa xirfadda loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketing isna waa suuq aad u weyn oo kor u socda, oo isagana aan la dhayalsan karin. Kor buu u socdaa suuqan. Affiliate marketing baa leedahay, kor buu u socdaa suuqani. Cid kastaa maanta u baahan. Casharada hadda muuqaalkan ku jira bilowga maxaa ama dhexda maxaan ku lahaa? Graphic design bay shirkaddu u baahan tahay si sawirada loo xayisiiyo, video loo edit gareeyo, soo maha? Markii wixii la sameeyo, waxaad u baahan tahay team marketing sameeya loo baahan yahay oo wixii suuqa geeya. Haddii kale wax kastaan haya yaa kaa dhegaysanaya, yaa ku og? Marka waxaaga in suuqa la geeyo. Marka waa xirfad la barto, maanta online baa la isticmaalaya oo lagu gudbinaya wax lagu. Marka businesskii aan marka affiliate marketing aan haysanin, chancekiisa wuu ku adkaanaya inuu suuqa soo galo oo suuqa ka shaqaysto, way ku adkaanaysaa. Intaas oo fursadood oo waxbarashaa ayaan haynaa. Waxaan ku saafmeerayaa, adiga ayay ku xidhan tahay kartidaada iyo dadaalkaaga iyo sidaad wax u baratid. Saan kuu sheegayna, waxaa jira mar kasta kambaniyo iyo dad nala soo xidhiidha oo na soo weydiiya: ma haysaa cid taqaana affiliate marketing oo kale? Ma taqaanaa qof la aamini karayo oo daacada oo network engineeringka yaqaana? Ma taqaanaa qof la aamini karo oo QuickBooka yaqaana? Ma taqaanaa qof yaqaana WordPresska sida loo sameeyo? Ma taqaanaa qof yaqaana full stack developer software sida loo sameeyo? Waana la soo weydiiyaa. Marka adiga ku xidhan tahay saad u soo noqon lahayd, halkan u imaan lahayd. Soo ma jid? Gurigaagaada jooga ayaadna shaqaysan kartaa, laakiin waa marka aad wax baratid weeyaan. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan hala share garayo, arday badanoo ka caban shaqalaan hala gaarsiiyo. Qof kastana waxaan leeyahay, wax baro oo shaqayso, waari maysid warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.